Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Baardheere iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ra-iisul wasaare Rooble oo go-aan xasaasi ah ka soo saaray raafka shacabka Koonfur Galbeed ee magaalada Laasacaanood lagu geystay. Kulamada ciidamada amniga uu la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble ee ka dhacday magaalada Baraawe iyo soo dhoweynta Rooble loo sameeyey maanta oo taariikhda gashay. Dacwad ka dhana Somaliland oo loo gudbinayo maxkamadda adduunka. Musaafurinta Soomaalida Koonfur Galbeed oo ceeb ku noqotay maamulka Somaliland iyo caqabad tallaabadaasi ay ku noqon doonto ictiraafka ay Somaliland raadinayso sannado badan. Falcelin fara badan oo shacab iyo mas-uuliyiin dal iyo dibidba ay ka falceliyeen Somaliland waxa ay samaysay ayaanu daawadayaal idiin soo bandhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Xasan Daahir Aweys oo ku taliyey in toogasho lagu dilo madaxda wadaadada Ahlu Sunna ee abaabulka ciidan ka bilaabay Galmudug iyo daliil uu arrintaasi oola yimid uuna xalaaleeyey dhiigooda ayaad maqli doontaan daawadayaal. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horeynaya daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabadii dadka Soomaaliyeed si qasaba lagu musaafuriyey degmada Laasacaanood, falkaasi oo uu ku tilmaamay mid aad looga xumaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada Laasacaanood ugu baaqay in ay ka dhiidhiyaan falkaasi muwaadiniin Soomaaliyeed looga saaray dhul Soomaaliyeed, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay mid ceeb ah. Horey ayaa waxaa falkaasi ciidamada Somaliland ay ugu musaafuriyeen dad ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Dadka Somaliland ayaa waxa ay kasoo musaafuriyeen magaalada Laasacaanood oo gaarayo in ka badan 700 oo ruux, waxaana ay soo gaareen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku baaqay in go-aan midaysan laga qaato arrinta ay samaysay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyeed ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay masaafurinta ay Somaliland ka bilowday magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Xildhibaan Idriis ayaa sheegay in tallaabada ay qaaday xukuumadda Muuse Biixi ay tahay mid ugub ah oo meelka dhacna ah, isagoona sheegay in uu diyaarinayo arrintaasi dacwad in laga gudbiyo maxkamadda caalamiga. Waa arrin dhaqan xumo ah oo xadgudubna ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dacwad ayaan qorayaa oo aan u gudbinayaa maxkamadda adduunka oo aan ku dacweynayo Somaliland, ayuu yidhi. Aniga waxa aan mathalaa baarlamanka Afrika, madaxda baarlamanka Afrika iyo Midowda Afrika waan u dirayaa dacwad. Waa nasiib darro in dad hantidooda la dhaco, la jir dilo oo lasoo musaafuriyo, ayuu yidhi xildhibaan Idris. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in go-aanka dadkaasi lagu musaafurinayay uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo uu fuliyey taliyaha qeybta gobolka Sool oo ku eedeeyey in lagula xisaabtami doono tacadiyada ka dhanka ah dadkaasi. Waa nasiib darro, waa arrin khalad ah oo ahayd inay ka hadlaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, waana dadka koonfurta Soomaaliya oo dhan, ma ahan arrintan waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ayuu yidhi. Waa arrin aan laga filaynin Soomaali oo weligeed ka dhicin. Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe abti baa loo yahay, waan soo dhoweyn, iyaga oo qaxooti ah ayay noo yimaadeen oo meesha ay ka guursadeen. Waxay ahayd dadkan sidaas inay u soo dhoweeyaan. Arrintan ayaa imanaysaa xilli ay sare usii kacday xiisad ka dhalatay musaafuriinta ay Somaliland ka bilowday magaalada Laasacaanood, kaasi oo si gaara lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda koonfurta oo muddo badan deganaa magaaladaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih. Horta arrintaas ama kaagay nagu noqotay maanta markaan maqalnay in dad oo 30 sano, 40 sano ku dhawaad meesha guryo ku lahaa, hanti ku lahaa, in ay go-aan ay soo saaraan, dadkaas ay soo musaafuriyaan. Waa wax hadda Soomaalida laga filayay maaha. Saa ka warqabtid, Soomaali waa isdhex gashay, qolo walba meel walba waa degan tahay. Dhibaatooyinkii markay dhaceen, dagaaladii ahliga 90-meeyadii ilaa dagaaladii ahliga ahaa oo runtii waddanka markuu socday, dadkaas badanaa meesha tageen.
Hadda kahor waxaan xasuusanahay abaartii daba dheer saa ka warqabta 1977-dii, dad waa waqooyigaas ka yimid, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo goboladan dhexe ka yimid halkan yimid. Waa ogtahay in lasoo dhaweeyey Soomaali jeceelka ay u muujisay, xataa waa la ogaa. Waxay soo degeen dadkan Shabeellada Hoose, Sablaale, Kunturwaarey, ilaa aad Garasale iyo meel maxaa lalahay Garasmood ah ka tegeysa. Aniga maanta maxaa lalahay runtii waraaqaan qoray, waxaan u gudbinayaa maxaa lalahay runtii maxkamadda adduunka, barke waxyaalahan oo kale weligeed adduunka kama dhicin in dad masaakiin hantidooda la dhaco, la jir dilo, lasoo masaafuriyo ayadoo Soomaali ay tahay. Xataa waxaa la yaab leh dad ajnabi ah oo waddanka maxaa lalahay aan u dhalanin oo ka yimid Etoobiya, meelo kale maxaa lalahay Sanjibaar iyo maxaa lalahay Africadan ka yimid, dadkii xataa looma jeedo. Waxaa lasoo ataadgareeyey dadkan koonfurta. Waxaan u aragnaa arrintaas xadgudub inay tahay, dhaqan xumo Soomaali ay tahay. Dacwadaan qoraynaa, maxkamadda adduunkan ku dacwoonaynaa. Aniga baarlamaanka Africa matalaa, maxaa lalahay madaxda baarlamaanka Africa, mas-uuliyiinta ugu saraysan waa u diraya, Midowga Africana waa u diraya. Waa nasiib darro waay. Waxa waa in dad hantidooda la dhaco, la jirdilo, lasoo masaafuriyo oo caruurtooda qaarkood ay kala dhumeen, sida hadda wararka aan ahayn. Waa inay ku kacaan dad mas-uuliyiin ah oo barbaarintooda aan wax ku lahayn oo deegaanadeenii maxaa lalahay kusoo barakacay hadda kor, ayagoo maxaa lalahay yimid oo guryo laga siiyey, beero laga siiyey, Kunturwaari ay joogeen, maxaa lalahay Sablaaluu joogay Faysal Cali Waraabe. Waxaa waaye ninkaas Muuse Biixi asagaa go-aankaas faray, wuxuuna faray taliyaha qaybta oo booliiska meesha u jooga oo Sool jooga oo magaciisa la yidhaahdo Axmey miya, Axmed miya, Cabdullaahi Cabdi aa la ii sheegay. Si xun ula dhaqmay dadka ninka jirdilina ninkaas waay. Ninkaasaan rabnaa xataa inaan si gaar ah xadgudubkaas uu sameeyey inaan maxkamad saarno.
Weli daawadayaal, go-aankii ay qaadatay Somaliland ayaanu ku guda jirnaay iyo falcelinta ka dhalatay. Iminkana Canab Xasan Cilmi oo ka mid a mudanayaasha baarlamankii 10aad ee federaalka ayaa si adag uga hortimid howlgalka lagu musaafurinayo dadka kasoo jeeda koonfurta oo Somaliland ay ka bilowday magaalada Laasacaanood. Xildhibaan Canab ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid shirqool ah oo indhaha bulshada Soomaaliyeed looga jeedinayo fashilka maamulka gooni ogoosadka ee Somaliland. Siday hadalka u dhigtay, dadka ajnabi ma ahan, waa dad Soomaaliyeed. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa joogaa 50,000 oo Itoobiyaan ah. Maxaa dadka Soomaaliyeed waddanka looga ceerinayaa oo Oromo iyo Etoobiyaanna lagu ogolaanayaa caasimadii? Waa arrin nasiib darro ah oo maldahaysa dowladnimada isbedeshay iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed, ayay tiri Canab Xasan Cilmi. Canab ayaa sidoo kale tiri arrintaasi waa shirqool siyaasadeed. Waxaan aad uga xumahay in la beegsado ummad Soomaaliyeed oo maato ah oo waddankoodii uga cararay dhibaatadii ka socotay oo 30 sano deganaa magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waxay carabka ku adkaysay in midnimada Soomaaliyeed ay taallo gobolka Sool, islamarkaana ay reer Sool ka xun yihiin arrinta uu ku kacay maamulka Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan ugu baaqayaa, bay tiri, culummada iyo cuqaasha halkaasi joogaan inay hantidooda u badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed. Magacxumada iyo fadeexadda nagu noqday waa waxa hore noogu dhacay, waana inaan ka kacnaa oo aan ka dhiidhinna, ayay tiri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool ee ay u geysteen maamulka gooni ugoosatada ah ee diidan soomaalinimada beenta ay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasoo ah dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool. Soomaalida waxay ku mahmadaa habeen xalaal iftin baa la cunaa. Gobolka goor mugdiga oo habeena ayaa waxaa kusoo ambabaxay wasiir wafdi la leeyahay wuxuu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudadeedka maamulka gooni ugoosatada ah, kaas oo ka shaqaynaya in uu markii ay arkeen ama ay arkeen koonfur dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, meesha ay gaadhay in ay doorashadii aqalka sare ay ku tartamayaan dad brofesoradii Somaliland, inay ku tartamayaan dadkii ay ka soo caydhiyeen Somaliland ee labeenta ahaa. Markii ay arkeen isbeddelka Somaliland ee ka socda caasimadda Soomaaliya iyo doorashada, ayay waxay go-aan ku gaadheen inay sameeyaan sheeko ama barnaamij qorshe shirqool ah oo la rabo in lagu handado shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Sool, kaasoo ah in iyadoo aan lala tashan dadkii deegaanka ahaa ama odayaasha ahaa, nabadoonnada ahaa, cuqaasha ahaa, garaadada ahaa ee gobolka gudihiisa joogay, oo aan culummadii dadkii deegaanka ahaa aan cid wax u sheegtay jirin, in la raafo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama dadka reer koonfureed, inay ka soo saareen Iyagoo aan wax digniina siin, iyagoon si shifa sharciga loo soo marin, iyagoon xaqba u lahayn in aan dignin la siiyo, iyagoon xaqba u lahayn in loo sheego waqti go-an la siiyo, ayaan ahayn dad ajnabi ay yihiin dad Soomaaliyeed. Magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa jooga 50,000 oo Oromo ah oo ah Etoobiyaan. Maxaa dadkii Soomaaliyeedna ka caydhinaya waddankii, Oromo iyo Etoobiyaanna loogu ogolaanaya oo ay u joogaan caasimadda Hargeysa? Waa arrin nasiib darro ah. Arrinkaas waxaan leenahay ummadda Soomaaliyed u sheegana, arrintaasi waa arrin siyaasadeed oo maldahaysa dowladnimada isbedeshay iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ee isbedelay. Arrintaas waa shirqool siyaasadeed. Markii dadkan la laayay, ilaa hadda 80 qof ilaa 90 qof ayaan ka arkaya diiwaanka ku qoran oo lagu dilay halkaa, oo waxbarasho leh, macallimiin leh, oo dhallinyaro leh, oo habla leh, oo aqoon-yahan leh, oo culumo leh, oo dadkii ganacsato leh, oo cid walba habeenkii loo soo duubto madaxa in halkaa lagu dilo. Waxaa weeye sheekadii ka socotay Xamar. Qofkii ka hadla magaca Soomaaliyeed ayaa loo dili jiray Xamar oo madaxa loo duuban jiray. Magaca Soomaaliyeed ba qofkii ka hadla. Marka 10 sano ka hor waxaanu kasoo gudubnay oo ah in qofkii hadla oo damiir leh in madaxa inta habeenkii loo duubto, dablayaan haybteeda la garanayn. Waa la garanayaa, dable haybteeda la garanayo weeye. Kuwii dilay waa la garanayaa, dadka laayana waa la yaqaanaa. Waxaan aada uga xunnahay in taarget laga dhigto ummad Soomaaliyeed oo maataa oo jilicsan oo halkaas qarax koonfur dalkoodii iyo goboladoodii uga cararay, qaxi dhibaatadii ka socotay waddankooda uga cararay oo 30 sano deganaa magaalada ah, ayaa waxaa lasoo baday si loo kala jaro ummadda Soomaaliyeed oo looba qusto. Aan gobolka Sool ka bilowno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dadka Sool degan iyo goboladaas degan bari ee waqooyi in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay Sool taallo, ee aysan Hargeysana oolin, gobol kale ay taallaana aysan jirin, ee ay Hargeysa Soomaaliya midnimadeedu iyo dhulbilaheedu ay tahay gobolka Sool. That's why taasaa wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ina Kaahin intuu halkaa kasoo dhaqaaqay habeen madow isagoo guuraynayo tuug ah, inuu halkaa intuu kasoo galay oo soo galay Laascaanood inuu afduubay oo baabi'iyey caruur iyo maato gaadhilaan lagu daabulay oo lasoo qaqabtay. Waad maqlayseen taliyaha booliska ninka meesha fadhiya wuxuu kasoo jeedaa Hargeysa. Wuxuu yidhi dadka halkaa jooga waxaa nooga dhow Itoobiyaanka. Dee waa runtiisa, Hargeysa Etoobiyaan baa jooga. Soo dadka Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ee Soomaaliya Soomaaliyada iskalena inuu soo raafo oo keeno, yidhahdo habeen madow hala guro, dee Itoobiyaanka uga dhow dadka Soomaaliyeed. Taas waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo maamulkaas gooni ugoosatada ah in filinkaagii dhammaaday markii aad aragtay in Muqdisho dadkii kuraastii ay lahaayeen ay soo doonanayaanoo brofesorro iyo dadkii labeenta ay ku tartamayaan, waxaad qido degtay in shacabka Soomaaliyeed ee Laascaanood degan aad saarto, ku qariso oo qiiq isku qariso, boor isku qariso dhibaatadii dadka halkaa joogay aad u geysatay. Waxaan u baaqayaa shacabka gobolada Sool jooga inay ka xun yihiin waxa kan, inaysan raalli ka ahayn dal iyo debad. Ilaa xalay taleefanada oo dhulka waa dhigi weyne, in ay aada uga xun yihiin oo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Dadka shacabka ahi reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, dadka gobolka Sool degan waa dadka calanka Jamhuuriyadda lagu laaya carruurtooda. Waxaad arkaysaa wiil dhalinyara oo calanka Soomaaliya sidoo baasaa loogu jeexay. Dadkaasay la mid yihiin dadkiina shalay, dadka shalay Koonfur Galbeed ee lasoo raray, dadka calanka Soomaaliya lagu dilay yihiin. 30 sano calanka Soomaaliya lagu dilayay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa lagu dilayay. Markay arkeen haddeer in shacabkii gobolka Sool ka dhiidhiyeen dhibaatada ku dhacaysa, ayaa lagu soo duulay oo lagu soo wafdi loo soo kaxaystay oo la yidhi waa in aynu ka saarnaa shacabkaas. Taas waa marmarsiyo, waa boodh isku qarin, mana suurtogelayso. Waana idin ognahay intii aad taqaaneenna waa la isla dhaafo oo shacabka Soomaaliyeed maanta waa diyaar garoobeen. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan uga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa joogana ee culimmada iyo qaasha iyo garaadada inta waxaan kula hadlayaa in ummadda Soomaaliyeed hantidooda loo badbaadiyo. Magac xumadan iyo ceebtan iyo fadeexadan inagu dhacday waa wax hore inoogu dhacay. Inaan ka kacno oo ka dhiidhino, dal iyo dibadna aan isku tashanno. Dad weyn baan nahay. Dadka gobolladaas degan sharaf bay lahaayeen, dad taariikh la weeye, dad magac la weeye, dad magantooda loo dhaafi jiray ma aysan ahayn. Laakiin wax waliba waan iska waqti, waa ka gudbi doonaa insha Allah. Waadna ka gudbaysaan, waadna ka baxaysaan, laakiin damiirku yuudin dhimanin. Hadla oo ka kaca oo kasoo horjeesta. Dadka Soomaaliyeedna hantidooda u badbaadiya meel kastoo aad joognaana. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, waxaan halkan ka hadlaya oo kale maamulka Puntland, maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ah, arrintaasi inay tahay beegsi xun oo lagu beegsanayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidii lagu kala goyn lahaa gobolka Sool ayay taallaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan waa inaad ka hadashaan, dhammaan waa inaad ka hor timaadaan. Guddida xaquuqlisaanka ee baarlamaankan ka mid ahay anugu, guddida xaquuqlisaanka baarlamaanka ayaan ka mid ahay. Waxaan aad uga xumahay carruurtii xalay iyagoo jaqaaq leh.
Oo qaylinaya iyo hooyada ooyeysa ee carruurta caanaha aan u qaata leh waa arrin naxdin iyo murugo leh. Waa waxaan xalay ka seexan weyne, damiirkaygu ka seexan waaye. Waa waxaan xalay oo dhan aan aad uga xumayn meel kastoo joogaan dadka gobolkaas u dhashay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kiiskaas kuwa halkaa laga soo raray iyo iyagu kuwa gobolka degan waa macnaa darajo, waa isku mid. Waa Soomaali diid baa, Soomaali diidnimaa lagu laynayaa, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa lagu laynayaa, dareenkoodaa lagu laynayaa, aragtidoodaa lagu laynaya. Laakiin waxaan leeyahay, kuu socon mayso filinkaasi, waa dhammaaday, waqtigaasi waa dhammaaday. Insha Allah waana laga bixi doonaa. Waxaan adkaysi iyo dulqaad baa laydinka rabaa iyo inaad ka soo horjeesataan in magantiina laydin dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagu soo waramayaa in qarax ismiidaamin ah galabta uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana laga helayaa faahfaahino hordhaca qaraxaasi. Qaraxa ayaa loo adeegsaday mooto nooca bajaajta loo yaqaano, iyada oo mootada la dhigay waddada dhinaceeda. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid jugtiisa laga maqlay xaafadda Baardheere, iyada oo markii dambena ciidamada ammaanka ay goobtaasi gaareen. Weerarka qaraxa ayaa lagu beegsaday maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere oo lagu magacaabo Jaamac Cali Hire, waxaana soo gaaray dhaawac ilo lagu kalsoon yahay sida ay inoo xaqiijiyeen. Ma jirto khasaare dhimasho ah oo ka dhashay qaraxaasi, waxaana xaaladda ay tahay caawa mid degan kadib qaraxa galabta ka dhacay magaaladaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu daawadayaal isla soo gaarnay. Iminkanna Sheekh Xasan Daahir Aweys oo maxbuus uga ah magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa muuqaal uu iska soo duubay uga hadlay xaaladda Galmudug iyo duulaanka Ahlu Sunna ay soo qaaday. Wadaadkan oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday hoggaanka Ahlu Sunna, isagoo ku baaqay in lala dagaalamo Ahlu Sunna. Xasan Daahir oo si cara leh ay ku jirto uga hadlay xaaladan ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan Galmudug laga doonayo inay iska celiyaan Ahlu Sunna iyo cid walba oo taageero u muujiso. Hadalka Aweys ayaa sii kordhinayaa falcelin ballaaran oo looga soo horjeedo Ahlu Sunna iyo duulaanka ay ka bilaabeen Galmudug. Ugu dambayntiina daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in la caleemo saaro Isniinta berrita ah si uu usoo dhiso dowlad cusub, ka gadaal markii ay dhacday doorasho aad laiskugu khilaafay, taasi oo la qabtay bishii Juun, iyadoo uu xisbiga Barwaaqo uu guul baaxad leh kasoo hoyey doorashooyinkaasi. Guusha xisbiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa qariyey dagaalka lagu hoobtay ee ka socda gobolka Tigrey, taasi oo ay oga dhigan tahay Abiy in uu awoodda sii hayn doono 5ta sano ee soo socoto. Abiy ayaa la wareegay talada dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan sanadkii 2018-kii, ka gadaal sanado ay socdeen dibadbaxyo loogaga soo horjeedo dowladda. Markaasi dadka yaqaana aad bay u yaraayeen, isaga oo durbadiiba ku guulaystay hanashada qalbiyadda dad gaarayo malaayiin si uu u sameeyo tallaabooyin uu wax ku bedelayo. Soo ifbixiddii isku dhaca dhanka qowmiyadaha ayaa durbadiiba waxay noqotay caqabad isku horgudubto horumaradii uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy. Hase yeeshee caqabadii ugu weyneed ayaa timid sanad kadib markii uu dagaal ka qarxay gobolka waqooyiga dalkaasi ee Tigrey. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.